Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Armara waa dhacday, ceeb waa jirtaa. Akshay Kumar iyo John Abraham intee galaysiin hee? Muuqaalkan xitaa wax kale isku aadinayo. Waxaan arkay Stree 2 iyo sida waalida advance bookingka loo iibsanayo. Box Office India soo cabaadan, waxay dhaheen waxa filimka Stree 2 uu soo wada caadi ma ahan. Saacado koobana 20,000 oo tigid la iibsaday shaleemooyinka caanka ee PVR Cinepolis multiplexka. Sidoo kaletana saacado kooban 2 karoor ee tigidhka hormariska laga helay. Khamiistan waraa jira 15-ka Agosto. Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu la imaan doonaa bumper opening, si waaliyu ku furmi doonaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxay u badantay maalinta koowaad oo kaliya tigidhka hormariska in la iibsan doono 200,000 oo tigid. Wuxuu qayb ka noqonaa filimada waaweynka ee 2023 la daawaday ayuu la tartamaa. Hubanti ahaan 2024 filimada Bollywoodka ee sameyn tigidhka dabcan la iibsaday kana jaw macsalaama dhigi doono Fighter iyo kulli R Stree duufaan oo kacasha Box Office India. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkan sida uu ku furmi doono labada filim kale masrax la saaranaya Khel Khel Mein Hain iyo Vedai, haddii ganacsigooda xitaa maalin kuwaad lisugu daro labalaab waxaa ka badnaan doona ka dhawaajin Stree 2. Sidaa darteed marka Stree 2 20 karoor, 30 karoor dabcan ku tuura waa maalinkiisa koowaad. Waxaan caadi ahina soo socdo. Ar Twitterka galay meesha waxaa ka dhacay karbaashan caadi. Waa markii ugu horreysay waxaa leeyahay taariikh ahaan atirisho filmne hogaamiye ka tahay waa Shraddha Kapoor ee garaaci doonto superstar weyn iyo A level actor. Labadaba A level actor iyo John Abraham waa established star, waa xidig sal dhigta waaye. Akshay Kumar waa superstar, waa A listed, waa rag waaweyn ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa la dheewan box office weliba maalin fasax qaran jiro gabar ayaa garaaci doonto Shraddha Kapoor. Iskeersamaan ogaada gabadhan iyo amaanay ka jiifata ma ahane, xilli waxay ku jirta speedkeedii xawaare ku socotay innaba caadi ma ahayn. Streegii horena ayada creditka iskale dabcan siduu waalid uu ku furmay iyo heesihiisii horarka ku fiicnaaday. Haddana this one ayada hogaanka qaadanaysa. Saa darteed waxaa leeyahay marka reer Kumar, Akshay Kumar waxaa hadda isii ceejiyay leeyihin kuwo badana mucaarada soo kaceen, abkay Shah Rukh Khan, abkay Ajay oo ka jiiftay oo Iron Manka hadamtaa la garaacay. Ajay xataa hadda waa ka wareegtay, Akshay Kumar lagu sii bilaabay. Please, please Kumar oo filimkaaga dib u dhigaa kuwa soo leeyihiin taageerayaasha Kumar. Huge shocking ku dhacay, waa la yaaban yahay. Khel Khel Mein Hain weli tigidh albaabka lama furo. Hadda 5 maalmood ka dhiman daawashada filimada Jimcada ee Khamiistii isku dhacayaan, laakiin Stree 2 siduu ku furmay wixii dhammaan waa fuuqsadaba. Ar meesha ceebaa kasoo socoto, waa la kala cararda, rag waaweyna ceeb ku dhici rabta. Hay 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 hay, ani intaasaan ku ekeeyay. Intaan kadib Akshay Kumar, John Abraham masii karbaasha kaliya. Akshaya ugu daran halka filin isdhahaya ku gadmo, waa gadmi karaa, problem mara, laakiin ceebtana waxay tahay Stree 2 maalin koowaad in 30 karoor iyo 25 karoor meelahaas garaaci doono, kuwaane xisaabta laba godaa la rafan doono egtay, inkastoo maalin fasax ay tahay. Ajajaja, meesha waxaa waaye ceeb waa dhacday, ceeb waa dhacday. Vedai oo John Abraham hogaamiyey kii asigana tigidhka hormariska in la iibsadaa la bilaabay. Bal asigana maxaa laga helaba aan eegno. Qaraabo kana u qaraabo kelina xataa wax badan maba hayaba. 1332 tigida la iibsaday. Meeshaan waxaan ka hadlaynay 20,000 oo tigida loo dhaaf hal mar, isku mid ma aha. Marka saddex lagna waa laga helay, xataa anaa u buuxinaa 3.79 waa afar laga helay. Stree 2 wuxuu sii maraa 2 karoor. John waa la shiiday. Marka Khel Khel Mein ma aqaan tiimkooda sida ay sameyn doonaan, amiba ka bootiyaan ay dhahaan maba ticket advance booking maba jira amay dhahaan buu Khamiistan isku keena. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay saaxiib yaal Box Office India ku laabanaa maqaalkeeda, waxay dhaheen waxaa laga yaabaa Khel Khel Mein Hain, Stree iyo filimka lagu magacaabo Vedai in lagu sii yareeyo shaleemooyinka. Hadda Stree 2 waa dhibayan kuwa maana ma isaga daayaan meesha. Stree 2 waxaa la sii dadka public demand dhigaa tarin dadkaas ay ticket ku iibsanayaan. Waxay keeni doontaa programming ku aadan shaleemooyinka sida loo qaybsanaya, xataa madaxa in la isla geli doono. Wala adduun waxaa u joognaa hadda Akshay Kumar oo shaleemada xataa inta la siin doono la isku haysta, meeqa shaleema la siin doonaa la isku haystaa. Marka caawa waxaan ma laga joogi karin, beri ma la gaarsiin karin. Hadda muuqaalka waxaan u soo duuba waxay tahay wax weyn ah Hindiya ka jiro. Hindi waa taqaaniin oo alaab yar haddii kugu helaan karbaash iyo jab maba joojinayaanba. Annagaaba team Zaki Media waxoogaa wax isku reebana maahane, Hindida caadi kaaga takhalusaya. Marka Akshay Kumar taageerayaashiisa si xuna loo galay, wax ay ku hadlaan ma yaqaan. Xataa Khamiis lama gaarna, filimka ma soo bixin. Filimka oo soo bixina saansaanta muuqata in la qalabo ilaan maalinkooda Stree waxaan waalida uu sameeyey huge shocking dhacay. Marka anigu waxaan isdhahayay bal ama Akshay Kumar xoogaa soo noolaadaa iyo Vedai uu gadmaa iyo waa gadmi karaan, lama diidano, laakiin one horse race la tartanka waa tartan hal faras kaliya. Stree 2 faras uu saaran yahay lama gaar, labadan kalena diidiinay saaran yihiin, bakeyle xataa ma dhihi karna, diidiinay saaran yihiin. Marka khalaas waa laga takhalus, wax kastee la imaadaan calafkooda le waa maahane, laakiin dadka filimkay rabaan hadda waa Stree 2. Waa Stree 2 caadi idin cabsiya, anaa soo caabi waxaa inta soo arkan ka yaaba intaa hadda ka tagaya ka badan, laakiin intaas bal.
Qaata. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ugu dambeyntii waa la xaliyay kiiskii murankii dhexda uu kaga jiray filimka Double iSmart Shankar, oo qolyaha distributorska cajaladaha qeybaan kuwa tiyaatarada iskale waxay ku kacsanayeen director Puri Jagannadh, oo filimkiisa ugu dambeeyay Liger reer Telugu lacag badan intuu ka qaato filimka burburay. Wax noocayma markii la dhaana odaga waa ku dhageysta koolka, waxba waa siin waa. Marka hadda asigan lagu adkeeyay shaleemooyinka cariiri la galshay, buuq badana lagu furay. Ugu dambeyntii waxaa le marka hadda xalaa la gaaray filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Double iSmart Shankar waa la daawanayaa jimcadan 15-ka bishan, khamiistuu soo baxa. Waxayna isku dhacaya marka la fiirsho filimka lagu magacaabo Mister Bachchan oo Ravi Teja hogaamiye ka dhankaas Nizaam, reer Nizaama ninkan aad ugu kacsanayeen, sababtoo eh lacag badan oo ka qaatay xilligii uu soo baxay Liger. Filimkiina waa fashilmay, waxna waa u dacmin waayay. Marka hadda waxaa le markiisa lagu adkeeyey, laakiin ugu dambeyntii garta waa la galo. Waxaa le filimka filim weyn waa, qarash badana gale, lama baajin kare, bal odaga laga bootiyo. Adiga waxaa waa mas'uuliyaddii uu qaatay, waxbuu xaliyey, waxbaan kala qaybsan doonaa dhe kolley. Marka hore laakiin wuxuu diiday non refundable, sababta marka hore waxaa waaye wax celiyaa la dhahay, waa diiday. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxbuu celin doonaa filimka hadduu ka burburo. According waxaa le sida hadda la soo daabacayo, filimka hadduu big disaster noqdo, sida sharciga reer Telugu ay ku heshiin waxay tahay filim weyn hadduu big disaster noqdo, 20% compensation waxaa loo sameeya qolyaha buyerska oo dib loogu celiya. Weliba waxaa leeyahay 20 percentagekaas waxaa qaybsan doonaan atooraha hogaamiyaha ah, directorka iyo producerka. Waa saddexda lacagta ugu badan filimka qaataana. Waxaa leeyahay warhaye filimkii lacagta badan ka siiyey waa lagu khasaaray, 20% noo soo celiya. Xeerkaas jiri jiray Puri Jagannadh, xeerkaas ka soo bixi waaya. Marka hadda waxaa leeyahay odaga waa madaxuu soo dhiibtay, wuxuu qaladka waa gal, raalli ahaada, kisteeda waa bixina wixii lagu leeyahay, kanna halii garab istaagu dheh. Marka waa culeyska laga qaaday. Dhinaca kale, superstarka caanka Sanjay Dutt wuxuu leeyahay laadarnimada koonfur Hindi waaba ka dahay meesha. Wuxuu dhahay macaani sidii lagu soo dhaweynayo kaal iska arag. Wuxuu dhahay fadhigaaga maqaamka lagu siinayo, miisaanka lagu yeelayo, wuxuu dhahay sida lagu istaagayo, wuxuu dhahay xarakada lagu sameynayo, agshamada gashanas, dialogue waabsiga. Wuxuu dhahay ilaa hadda filimada koonfur aan ka soo muuqdo aadan maqsuud ugu. Wuxuu dhahay KGF 2 iyo Leo iyo hadduu Double iSmart Shankar ka soo muuqanayo waa saddex shirkad kala duwan. Waa KGF 2 Kannada iska lahayn, Karnataka Leo Tamila iska lahayn, haddana Double iSmart Shankar uu ku soo galay Telugu. War meesha waa ka daahule. Hadda kadib wuxuu reer koonfur Hindida u baahatin, wuxuu dhahay laadar aniga diyaar ah u dhahay ii wacdo dhahay niman yahow, meeshaan waa Bollywoodka. Wuxuu dhahay shuuta shuuteeskani ma jirto dhahay iyo weyne weyneyntan laadar. Wuxuu dhahay Bollywoodka xilli uu mudnaan lahaan jiray, xilliga Amrish Puri, Amjad Khan, raggii lafii hore jiri jireen, wuxuu dhahay laadarnimadu waa la qadarin jiray. Laakiin hadda wuxuu dhahay laadarkii micno ma lahan uu dhahay. Wuxuu dhahay playing villainous role, markaa ciyaarays door laadarnimo ah, South industry wax ka fiican ma lahu dhahay. Si fiicana lagu, wuxuu dhahay door waxaa lagu siinaa oo saameyn badan leh, soo jiidasho leh. Marka wuxuu dhahay bahasha koonfur Hindiya ku dambeysaa uu dhahay, aniga halkaasaan ku jiraa ule feerkaasi farlaab koonfur Hindiyan ku jiraa, haddii la rabo hal ii jiciyo. Laakiin wuxuu dhahay negativeka halkaama goodka uu markaa laadar jilaysu dhahay ada lagu. Laakiin wuxuu dhahay Bollywoodka qofka markuu laadar jilayo ahmiyad badan lama siiyo dhahay. Marka odaga Baba of Bollywood wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, hadda kadib reer koonfur Hindiya diyaar ah uu leeyahay, waa si dadban ugu dhigay baaska. Wuxuu leeyahay haddaa u baahatiin laadar anaa jooga, ii dhiibta. Baryahan Bobby Deol meesha igu soo carooy leeyahan ka warqabnaa filimo badan oo koonfur Bobby inuu laadar keenay. Marka waa hadle oday Altamodo, waa hadle, wuxuu dhahay laadarnimada yaa lala agmarno oo diyaar ahay. Dabcan sidaas wararka ugu dambeeya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy filimkiisa GOAT waxaa la sheegay inuu noqon doono taariikhda filim Tamil Nadu la saara kan tiyaatarada ugu badan la siin doono. Shaleemadii Tamil Nadu xitaa samatacoorka waa hore xataa la xir wala furaa, dibaa loo furaa lasi GOAT loogu camiray Vijay, maadaama uu yahay filimkiisa ugu dambeeyay kadib siyaasadda uu aadi doono. Hal shaleemo oo dhaafi doonta ma jirto, min tuulo ilaa magaalo, shaleemo kastoo ku taalo waa filimka waxaa la saari doonaa lagu magacaabo GOAT, 5 September soo baxay. Record opening uu sameyn doonaa hubanti ahaan all screen oo Tamil Nadu maalinkaas sigaa loo xiri doonaa filimkan sida hadda shaaca laga qaaday. Shaleemooyin qaar xitaa waxaa lagu xadhi doonaa "Goodbye Thalapathy Vijay, macsalaama goodbye Thalapathy Vijay." Qaarkood waxaa laga yaabaa Vijay taageerayaashiis inayba shaleemada ka bixin. Hadduu filimka u macaanaadana waxaan is leeyahay kan all time blockbuster record waa dhigi doonaa maalinkuu laak filimka eber noqdo. Labada gees intay iska fiishaan Tamiilkan waa baahan yihiin maalmaha ugu horeyso yaanyada u soo gadmatay iyo beertay kugu garab istaagaan kadib, laakiin caadi kaaga dhuumanaya. Marka kolley waxay ku xiran tahay content is king, sheekada dahab eh. Tamil Nadu aan sii joogeynaa. Ninkii Raayan ahaa, ninkii Dhanush, filimkiisa Raayan wuxuu noqday sanadkan 2024 filimkii ugu horeeyay oo Tamil Nadu iska leeyihiin Oo gudaha Hindiya 100 karoor kasoo xareeya. Meersigaa isku qaldin, 100 karoor filmo gaarin way jiraan. Maharaja iyo Aranmanai 4 iyo waa worldwide gross 100 karoor gaareen. Kan hadda worldwide gross 150 karoor uu ku dhowyahay, laakiin markii la dhaho af Indian dhina Hindiyo idil oo ayadoo suuqada caalamka lagu dareen filimkan, saaxiibayaal, ayuu 100 karoor gaaray gross moneyga. Dhanushana bilaabay, 15 maalmoodna ku gaaray darajadan. Odaga mar kabtiisa lama haysan kara. Saaseetana filimka A rated waay. 100 karoor worldwide gross waa ka tilaaba ninkan hadda. 100 karoor oo wuxuu soo xareeyay gudaha keliya hadda maraa sida muuqato Tamiil. Marka ninkan waa bust waa u kacsha baryahan, culeys badan haystay. Nasiib waxaana leenahay actorkan filimkiisana 150 karoor ku gaaray sida hadda muuqato toddobaadkiisii labaad, xaddii saddexaad ganacsi excellent sameeyey. War saaxiibayaal, dee sheekooyinkaasaa jira dhankeyga aan soo qaadanayay. Qodobadii aan soo qaatay dabcan ciwaanada si gaara wixii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.